Dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha horena waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta ou iibiyey, laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leeda oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horey aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo Ilyaha ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga.
Dadkii liiskii hala keen, dadkii la dooranayo may dib nooga dhiga xisbiyada. Waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbigan oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maana ay weydiiyen dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka eh. Ha, waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha,